Bay noo soo marsadeen basbaas. Reer mashmashkii akoonka dhacaa basbaas soo marsaday, ayaguna baraha bulshada soo fadhiisteen. Halkaa markay noo joogtay, waxaa live soo galay ninkii la oran jiray Jabra, ninkii dhalinyarada ahaa oo Majeerteen baa live soo galay. Wiilkaasi codod buu shiray, wuxuu keenay qoraallo cadaymo badan buu soo miiska soo saaray. Weliba waa baanay ninkaa dhalinyarada. Wuxuu yidhi, "Anaa in adeertay tahay," biyo anaa in adeertay tahay oo qolo kaloo Daarooda haysa hayaan iyo asagaa isku tuubaraacay. Laakiin anigu credit baan ku siinaya ninkaan, nin dhalinyaraa weeye, jihaad buu ku jira, gum buu la dirirayaa wallah. Meesha candho uu waxa weeye ka wato reer burs, muxuu ahaa, reer Shiirshiil, reer Burshiirshiil, reer Mashmash, meesha in adeertii ka dulminayaan oo ay Daahir Calasow intay xajin waayeen, xataa akoonkii ay gacanta ku YouTube-ka ay gacanta ku hayeen intay reer Mash hayn waayeen, inay candho hadeen ahaan ugu geeyeen oo ay dhahay, "Adigu noogu abuse gabadha, gabadha noogu abuse, adigu noo hay." Caawtay live soo fadhiisteen waxay dheheen, "Gabadha lacag baynu siin jirnay, fiina kamaanaan jaran jirin. Haye, akoonkan annagaa maamuli jirnay, 40 iyo dhowr akoon baynu maamullaa, waa garanna." Su-aalaha la weydiiyey, su-aalihii wax ka soo baxay baa haddaynay haya. Anigu meel yar baan wax ka eegaya moogta. Markii Jabra laga yimaado iyo Daaroodka iyo waxa weeye waxa meesha ka socda, gabadhu inay dulman tahay waa isla qiranaa, soo maa? Gabadhu waa dulman tahay. Haye, xagga dhig, reer Mashmash usoo laabo. Ninkii reer Mashmashaa waa la waraystay. Su-aalahan in yar baa su-aalaha kala dhex baxay. Anigu su-aala yar baan kala dhex baxay, taasoo ahayd su-aashii koowaada la weydiiyey, "Goormaad ogaatay akoonka in la qaatay?" Wuxuu ku jawaabay, "Anoo jaamacadda jooga, waa maanta yah, waa saaka, anoo jaamacadda jooga baa waxaa ii soo dhacayay gabadhan akoonkeeda in lagu dhex jiro. Egya, gabadhan akoonkeeda in lagu dhex jiraa ii soo dhacayay." Haye, ma ka jawaabtay? Maya. Mar dambe oo aan ay duhurkii dambe tahay ayaan saa u fiiriyo, wax asisto waxa weye asisto umaan lahayn in akoonkii galo. Waxaan iska dhaadhiciyey malaha gabadhii iska lahayd baa akoonkii ceshatay. Waa ninkii YouTube-ka iyo akoonka mas-uulka ka ahaa. Halkaa waa faar, waad haysaa ninkaa dembiga criminal, dembiga waa ku cadya, sidaas ku caddeeyey. Sababtoo akoonkii hijacked ku socdo kama aana jawaabin, kamana aan fal celin, keliya dushaan ka eegayey. Mar dambeoo duhurkiiya baan yaro eegayoo ma asasti uma laha inaan galo. Halkaa waa ka haysaan, waa haysaan ba ila tahay. Halkaa waa ka haysaan, waa faar weyn. Faar kalaa idii hayaa. Marka wuxuu yidhi, "Gabadhaa sawir aan leeyahay soo qaadatay," bi shaasha dabka ii saar laan dheeraya. "Gabadha ayaa sawir aan leeyahay shala soo qaadatay," bi. "Waxay igu tiri," buu yidhi, "waa kaa ballaarinayaa." Markaasaa waxaan la yaabay buu yidhi, bal eeg, Ilaahay baan kugu, bal dulmiga meesha ka socda fiiri. War waxaa bandhabowga wuxuu nagu sheekeynaya fiiri, mana wuxuu naga caqli yahay bandhabow, bandhabow dhalay inaan wada CID saraakiil lahay ma oga garbacaasoo meel soo fadhida oo asagoo dhan aan waxa weye saa aan kaamirada ugu furan karno. Wuxuu yidhi, "Gabadhaa shala sawirkayga soo qaadato, waxay tiri, hee, waa kaa ballaarinaya." Markaasaan waxaa yidhi, "Waree dhahaya, gabadhaan uu akoonkeeda aan hayo oo YouTube-ka gacantaan ku hayo, si iga ballaarin kardhaa?" Halkaasna maxaa kaaga baxay? Waa another point wey. Macnaha gabadha markii cadaadiska la saaray ay tiri, "Waan bulshadan kuu soo bandhigayaa," ayaa anna akoonkii qaatay wey, candhaan ugu wareejiyey. Labadaas ere baa ka yeelay. Mid baa inii sheegayaa marka, akoonkii bandhabowgii gabadha ka dhacay Daahir Calasow bay gacanta u geliyey. Daarood iyo Majeerteen mid baan leeyahay: waxaad samaysaan, akoonka waa dhacaya, Daahir buuna gacanta ugu jiraa. Kaamiro weyn dalka u taalla, kaamiradan weyn baan ka tuseeyaa. Waxa gacanta akoonka u geliyey candhana waxa weeye waa ninkaa waxa weeye bandhabowga reer Mashmasha. Gabadhana waa la dhacay akoonkeedii, lacagtii ugu jirtayna la dhac, halkaas bay taallaa. Keliya waxa akoonka loo haystaa gabadha in lagu bahdilo. Maxaa lagu bahdilayaa? Kow, waa gabarh caan ah oo maliimaan haysata. Labo, waa gabar Daarooda. Saddex, waa gabar Majeerteena. Inay tiraahdo, "Daahir Dahabow," sidii hadda ka hor gabdhihii aan ku naqaanay, "Daahir Dahabow, nixii nixii," intay hoostiisa fadhiisato inay u guurguurato ayuu Daahir akoonka u haystaa maanta. Gabar Majeerteena inay intay Daahir usoo guurguurato inay tirahdo, "Akoonka ugu wareeji." Daahir halkaas ka duulaya, isaga waa xifaaltamaya.
Reer liyaada Majeerteen buu ku dhegan yahay, sidaasuna ayuu akoonka u haystaa. Daahirtiisa fahanay, wuxuu akoonka u haystana waa garanaynaa. Waa inay gabadhaa usoo gurguurato, kabacdi uu yidhahdo Majeerteen oo taagtaagan baa gabadhoodii intay ii soo oydo, ii soo barooratay, baan waxeedii ku wareejiyey. Libanka gaaraan halkaas inuu ka qaato. Waxaas waa been kuwaa soo qoraya, waxaas waa been. Waa kuwa candho meesha uwada saaran oo kale wey, kuwa candho daaqadaha ka soo qabanayo weeye. Kuwa waxa weeye waxaas waa been soo qoray. Aa ma jiraan. Daar waa caddeeyey, yaasha u taallaa. Bandhabowguna waa caddeeya koonku inuu maqan yahay, gabadhana waa la dhacay. Maxay been ku tahay? Sheega, soo caddeeya. Waxay ciddii Jabra is haysaa, annaga we don't care. Jabra waa nin dhalinyaro Daarooda, ciddii is haysaa we don't care. Laakiin akoonkaa gabadha wuxuu ku maqan yahay xifaaltan, xifaaltan rageed buu ku maqan yahay, xaniyo rageed buu ku maqan yahay. Maxaa laynka rabaa marka? Midbaa Majeerteen leeyahay, Daaroodka kala xagga idhi Majeerteen mid baa leeyahay. Majeerteen dhegeyso, akoonkii la dhac gabadhaasna Majeerteennima rabee loo abiyuuso. Candhaana gacanta loo geshay, Bandhabo baa gacanta u geliyey, Bandhabo baana akoonkii dhacay, Bandhabo baa koow dhacay, candhana waa u dhiibay. Mid baa laynka rabaa, gabadha yaysan candha hoos tegin, dhimashaha ka xigto, adinkuna dhimasho ka xiga. 1 million soo ma ahan? 1 million gaarsiiya haddii akoon u furo kadhaan u furo. Laakiin waxaad ka dhimataan beesha candha ka xifaaltamayo ah lugahayga hoostoo imaada, iisoo gurguurta, boqor gacantiisa shumiya inta la oran lahaa, boqor gacantiisa shumiya inta la oran lahaa, yaa boqor ma ahane futada Daar Casow intaa shuman lahaydeen akoon cusub sameeyey. Xaalad baa dhashay goorso goor laan dheeraa ma soo goor Majeerteena Daarooda ma u sameeya akoon 1 milyana gaarsiiye. Soomaaliya baa u kacaysa, Daarood baa u kacaya, Harti baa u kacaysa, Majeerteen baa u kacaya. 1 million dad waxay ku dhaafi kartaa one month intaa futada Daar Casow shumin lahaydeen. Nacrad baa aabbihin dhashay. Waa ninka daaqada u wada saara kala niikinaye oo koon cusub u furo. Waa la waaya akoonka. Waa haddii Bandhabow soo celin waayo akoonka, meeshaan ka duula fiiriya. Bandhabow hadduu akoonka soo celin waayo oo reer Mashmash aad ka soo celin weydaan akoonka, intaad xeexa arag iskugu dardhaan iyo dharabaxaa iskugu dardhaan, haddiina reer Mashmash ka soo celin karin akoonka, candha ha hoos geynina gabadha. Gabar Maxamuud Saleebaana oo waxa weeye Cumar Maxamuuda oo reer Cigalla ah oo waxa weeye reer Faarax Shirwaca oo waxa reer Khalaf Gaangi ah baa candha gacantiisa shumiday. Intayna qabsan lahay lacala waalidka biyaa dhimasho ka xiga. Oo waxaad samaysaa haddaad Bandhabo ka soo dhici weyda akoonkaas, gabadha akoon kale u sameey, xifaaltan iyo jaanji ka dhigo, 1 million kaloo gabar wadata keena. Adunkuna winahaa jagtiga lahayn, annagaan ku garab istaagayna. Gabadhaas gabar Daarooda weeye, gun bayna gacanta u gashay. Reer Mashmash iyo reer waxa weye gumay bay gacanta u gashay, mana dhacayso. Halkaas pointiga reer Majeerteen waa iga haysaan baan u malaynaya. Jajaalayaa waa iga qodhee pointiga, iga gaarsiiya fariinta. Waxaa intaa ku xigta nimanka la yidhaahdo Daarood baan la hadlayaa. War wiilkaa Jabra ah ee yarka ah ee teen age-ka ah ee cadowga leh ee guntu rifayso, war ha soo raacina, nacal baan dhashay. Waa ilmo yiri, waa teen age wey, gun bay isrifanayaan. Bandhawo baa cayrsanaya, candhaa cayrsanaya, Hawiyaa cayrsanaya. War maxaa ugu soo raacaysaa? War ninka haddii xataa as haysaan maalinkii lagu dhegan yahay ama u hiiliya, taasaa gownada ku jirtaa, ama ka dhaca, labadaa mid fala. Ninkaas ina yaro teen age wey, maxaa aniyaa ugu qabanaysaa Bandhabow iyo gun? Wiilkaa yarkaa teen age-ka ah ee guntoo dhan rifayso, war ha soo raacina, ka dhaca. Maalinkuu soo dagaalamo oo waxa weeye reer Bandhabow dhulka badan usoo dhufto oo candho ka soo adkaado oo Hawiye kusoo tunto, la xifaaltama, ka aamusa inta kale. Waa nin dagaalamaya, rag buu dagaal kula jiraa, rag buu la xifaaltay. In adeertiisa ku hor ooyeysa, nin adeerta ku hor ooyeyso haddaad tiraahd ka warran, waxa waa kula challenge garaynaya. Ma goboniba Majeerteenkii baa xataa la challenge garaynaya? Ka warran, kuwii Majeerteenka ah baa xataa la challenge garaynaya. War ka dhaca ninka. Ninka waa nin dhalinyaraa weeye, gunbay ishayaan reer Mashmash oo dagaalkoodu yahay cidiyaha, kabtaa cidiyaha ka gurayaan.
Haddaa ugu darsataan ka warraba. War ninkayna adeertiis baa ku hor oydee ka foq. Nin adeertii ku hor oydana miyir male. Anaa hadda idiin sheegay, caawa dhegaysanaya ninkaa. Mar waa dhaartaa, mar waa faanaa, mar wuu qarxaa. Waa ninta adeertii ku hor oyday. Rag bay ishayaa, reer mashmash bay ishayaa. War ninka aniga dadka u qabanina ninka inan yaro taa inan yaro weyo teen age intii halkaa joogto daaro asagoo nugu yar aniyaa uga fuq. Dadka dhahaya waxaan waa baraanki, Candha Calasay ma baraanki ba wuxuu wado in akoonkaasa gacanta ku jirtaa? Dadkaas su'aanta ay weydiinaya. Candho akoonkii Sundus ayaa la gacantiisa ku jidhaaye, asagu ma baraankigu qayb ka yahay? Gabadha Daarooda Candho aaminaysa akoonkeeda baraanki ha uu la jira aaminaysa waa tee? Qofka Daarooda aaminaya waa kee? Ina Candho waa isla garanaynaa. Ardee taasna ma garan weydeen intiina odhanaysa waa baraanki ku hayso. Ree waxaad aragteen miyaa mashmashkiiyo basbaas noo soo marsaday oo raba akoonka inay dafiraan? Ree mashmasho intay waxa weye basbaas dhaa soo marsadeen gabadhii la ooyey maana waa Carab, asalkooda Carab wey. Carabtuna waxaa la yidhi nabiga intisu nabi nabi kaaga hormadhaa baa Carab wey. Ha aaminina tuugta tuugtu dhasho mashmashka marsaday. Weliba waxaan leeyahay lasoo xirxiro beri subax. Imise qofka ka soo ooyey? Kow mid Mareexaana soo dhawaaqay, qaaqa waa ka ridnay annaga, Mareexaan ugu bilaabatay, waa ka ridnay. Warkay gaara nafti baa mashmash baa naga dhawaajiyey. Mashmashkii hadda wuxuu marayaa inuu Majeertee ka dhawaajiyo. Cadaalad bay horta faleen na Allah shaydaanku meeqaad nagu riixaysan horta, inkastoo tani gabar tahay de hadda gabar waxa ooyeysa, laakiin mashmashkii Daarood ka wada dhawaajiyey oo Maleeshiya wax rag ah oo xaniiyele oo Daarooda ma joogaan. Mashmash kalaa jooga meesha, wallaahi bilaahi tallaa, mashmash kalaa jooga. War maalin wiil baa ooyaya, maalin gabar baa ooyeysa, maalin baa waxa weye cabasha kasoo yeer yay laga cabanaya. Mashmash baa laga cabanaya. Ree mashmash baa wax gacan ku wada. Qof Daarooda wax gacan ku xiyay maqli maysid, mid Habargidir ama Hawiya wax gacan ku xiyay maqli maysid. Cabashadu halkaas kasoo yeeraysaaba. Marka ree mashmash gun loo jabay weeye. Gabadha akoonkeeda laga keeno. Warku waa cadya. Gabadha akoonkeedii ha laga keeno. Haddii laga keeni waaye oo ree mashmash waxa weye akoonka laga soo saari waaye oo ay dowlad hoos mareen, hoos galeen, yaa haracda kuu jeeda baraankii buu leeyahay. Inaadee qulaha cuntaa miyaa saaxiib? Habeenka baa ku mirataa. War ma Candhaa baraanka kula jaraya? Candha waa ficiltamaya adeer macay. Maxaa kuwa gacanta u gashay inagu ka soo dhex hadlaya kaada qullaha habeenka cuntaa adugu oo kula yaabanaya. Wallaahi waa baraanki iska. Annagu baasha saraakiisha meesha joogta waxaa toosh ku haysay. Naso, naso, ka naso adugu, ka naso. Meel saraakiil baa maraysa. Annagu waxa weeye waa naqaanaa markay baraanki tahay. Tii Hawiyaha ee beriga dhaweetay mataanaha waa baraanki baan idhi. Adigu waa la barooranaysa. Waxaa kuu sheegaya kuwa Daarada ayaa orday, waruxu waa baraanki, waruxu waa baraanki, war ma fahmaysaa? Dee waxaanu saraakiil garbacas baynuna wixii tabtii kusoo dhammaaday. Tan marka indho gorgor baynu ku eegna. Gabar Daarooda intay oydo oo baraha bulshada soo fadhiisato, kii cadowga ku ahaa ee dibadaabyada la jeclaa ee adeerkii la xifaartamayey, baraanki lama jiri karo. May tagta qolka wakaasi oo kaa Candha kaamara halkaa dhigto ku haya kaale akoonkiina qaata. Ma jeerteenow, Daaroodow, Sundusow buu ku hayaa. Ya waa ninka u kala niikinaye waxaan waa baraanki, waxaan waa Candho baraanki ma jiro, walowse baraanki jirin, laakiin xaniyu meel hadduu meel kaa helo xaniyu ku qabanaya, si toosa kuu jagaynaya. Laakiin asaga hadda annaga waxba noogama maqna, waxba kama maqna. Waxa wax ku maqan yihi waa reer Bandhabow, waxa wax ku maqan yihi waa reer Mashmash, waxa wax ku maqan yihi waa qofka xunkaa kasoo jeeda. Akoonka ha laga soo qaado. Asagu sooma oran akoonkii oo la jabsanayaan arkay, labadooda indhood bay ku dhaceen, shaqaan ku jiray, mar dambe aan waxayga soo dhammaystay baan dabca inaan fiiriyo, waxa weeye inaanan geli karin baan arkay. Waxaan iska dhaadhiciyey gabadhu ayadaa akoonkeeda la laabatay, asagaa mas-uulka ahaa, asagaa lacagta kasoo waxa weye lacagta waxa weye kasoo diri jiray, asagaa maamuli jiray, asagaa fidaasha loo diri jiray. Ayadoo Soomaaliya joogtay fidaasha u diri jiray, asagaa gelin jiray baraankiyada iyo waxay soo duubtay si isagoo loo diro, maadaama Soomaaliya aysan xayeysiintu u furnayn, asaga unbaa soo gelin jiray, isagaa maamuli jiray.
Wuxuu ka goosan jiray iyo wuxuu waxa weye saaran jiray, wuu saaran jiray. Awalba cabiid iyo bagaayo ku hayn jiray. Haatanna gabadhii markii la isqabtay oo gabadhii waxa weeye baashii ay ka daba timid ee kululaatay oo ninkii in badan waxa weeye cabiidka ku hayay, dee akoonkii waxa weeye candhu farta ka saara, Daar Calasow buu farta ka saara. Midda kale waxaa inii qira, mid baa inii qiraya mashmashka yarkaa qolaa habeen ku doonaysa arkay, garyaqaano ku doonaya arkay. Mashmashku waa Habar Gidir, waa Saleebaan. Waxbaa saasaa u fiish hor Saleebaan maa ninku waa ree mashmash, warkiisu waa adlatiisu waa cadya. Laakiin mid baa inii sheegaya, wallaahi bilahi talaahi, mashmashka Daarood waa wasa suushalala saki Soomaali buu ka soo oyiyey, maantana gabadhii ugu waxa weeye ugu fuiska bundayd buu ka soo oyiyey. Daarood caadi buu u wasa mashmashka. Ar soo dhebe intaa u tagtaa, soo dharbaax dharbaaxa intaa xataa diyaarad kusoo intaa dishaa, xataa diyaarad kusoo dhuunta dacalaa shaydaan ku yaal. Maalin mashmashkaa meesha ka oohinaya yaa maalin mashmashkaan baa laga soo ooyaya. Waa caddaynaynaa Candho xifaaltan iyo xaniye rag inuu ku jageeyo akoonka u haystaa, asagaana mashmash ka wacay, yiri gacanta ii soo geli. Dhiil baana ka dhexeeyo, hadal baa Candho ka soo fakado. Wuxuu yidhi hadda ka hor qaalilada akoonkeedi marka la qaatay ayaan iswacnay buu yidhi aniga adugu oo qaalilada baa akoon isu kaaya soo xigtay kadib isma anaa maqal. Daas haysallaa been buu ku sheegaya. Waxay ku tusaysaa taas ninkaan inuu hijacked yahay oo professional ku yahay YouTubada iyo akoomada qaabka waxa weye loo hijack gareeyo. Candhana qayb buu ka yahay, waa qayb dadka ku shaqaysto ka mid yahay. Xiriirkaas baana ka dhexeeya soo jireenka, waxayna wada dhaceen hadda ka hor. Halkaas laba arrin baa ka soo baxaysa: qaalilada in ayagu u heshiiyo marka hore kow, marka qaalil laga soo tago ninka laga Dayaxdal Nuurshe inay labada heshiis ku ahay ina dhaco. Saddex, gabadhan baa soo gashay. Gabadhan baa kuwii hore waxooda hoos baa, maadaama Shiikhaal iyo Habeer Gadiid iyo isla ahaayeen wixii oo iska agdhawaayeen oo ood wadaag ahaayeen, waxooda hoos bay waxaa listeen, wixii laga qaadan karana waa laga qaatay. Laakiin Sudus ayaa maxaa loo haystaa? Ka hor ma jeertaan in lagula gorgortamo. Hadday gorgortan laga ka tagtana in keliya lagu helo garabid. Gabar Majeerteen antay noo timid na bariday, halka tolkeedna ay baraha bulshada ku hayeen annagaa caawinayna, annagaa caawinayna, annagaa caawinayna. Xataa fuustay ku riixay inanka yarkaa Jabra. Waxay dheheen wuu dhaarto, waxbaa dilayaa bu ninka, waxbaa dilayaa ma oran. Wuxuu yidhi waan baxayaa, Maleeshiyaan tegayaa, tigidkaygaan goosanayaa, dacwad baan kugu furayaa bu. Cunug cuna caaq badan fakismaad wey, waxbaa dilaya marka waa maqal. Ragga Daarood ama nimanka Majeerteen, special Daaroodka iska badaaba, special Majeerteen, war inankaa yarkaa teen age-ka ah ee guntu rifayso, ee in adeerti ku hor ooyeyso, ee candha xaniyaa hayo, ee mashmashku waxa weeye in adeerti ka dhawaajiyey, war xaniyaha uga fuqa nacalaashida. Markuu ninku dagaalka ku jiro waa loo ama waa lala dagaal galaa sida caadada ah. Dagaalka ninka waa lala galaa oo furunta waa lala galaa. Haddaanan la geli karin waa laga gaabsadaa. Maalinka cuninku furan yahay, maalinu free iyo keligii ninka lala diriraa ragga. Laakiin maalin rag is hayaan xaniya waxa weye, xaniyaha waxa weye lama qabto. Ninka ragga cadowga xaniyaha looma qabto sida saxda. Maxaan ku dhacay? Jeerteenkii baa igu daranba, waxaaba igu daran Yaxbul, Yaxbul baa igu daran, Yaxbul Ilbun. Gabadha waa gabar Cumar Maxamuuda, waa baroordahay, ishii intuu dabtay 180 ku socdaaba. Mid kale aan arkay yaroo garanmaya asaguna Majeerteenaba, Sayid miyaa u qoran? Qolkaan baa hadda saarnaa Sayid, Sayid miyaa la mise Sayidi ma aqaan, magac noocaasa u qornaa. Besha ku arkayo candha axda ku hayay, 180 ku socdaa. Gabdhaha xagga inaga dhig. War ninka dadka xaniyaha u qabanina nacalad baa waartii ku taale. Xayi ma candha waxa weye gabadha akoonkeeda qaatay maa ka soo qaadaan? Ma ka baryaysaan? Waaya waa ninka daaqada candha ku yaacaye. Akoonka gabadha ma ka baryaysaa? Candho ma baryaysaa? Ma gacanta haddaan shumisaa? Boqor miyuu iniya ilaa hooyadii dhashay? Ma boqor buu iniya? Marka maxaa u yaacaysaa? Wax allaale waxaa niikinaya arkaysaa. Marka waa raalli baan ka nahay weeye candho. Candha wuxuu noo sheegay raalli baan ka nahayoo candha akoonka noo haya. Haye, candha waa aqbalsana, laakiin Jabra yeeli mayno. Oo labadiis yaa idin xiga? Labadooda keebaa idin xiga? Haddaad su-aasha haddana weydiiyo, waa ninka warka candhana aaminaya oo dhahay gabadha akoonkeeda nasii anka noofo Waa keenaynaa, naa soo qabso, naa Jabraa kugu adeeganaya, naa fiis baa lagu candha. Muxuu raadinaya? Fiis ma raadinayo, xanitaad ma raadinayo, akoon gabadha ku cabisada ma raadinayo, rag inuu kula xifaabtamo ma raadinayo. Maxaa ka doonaysaa adigu? Noo sheeg. Jabra maxaa ku diiday? Ina Jabra waa nin raga, waa xifaabtamaya, waa nin waxa weeye gabadhii adeertiisa waxa weye la dhacay. Hadalkii shalay ninka laguma xukmin karo kasoo yeero ahaa gabadha in adeertaya game ha lala dheelo. That's another issue. That is another issue. Maalinkadii garteeday leedahay. Tan waa dhac la dhacay YouTube 1 million ay ku xidhan tahay oo dhaqaale ku jiro. Ma inaad la baadi goobto, la dhimato, dagaalka la gashay ahayd, mase inay xaniyaa qabatay ahayd? Ina akoon 1 million ku xidhan tahay iyo ka badan iyo dhaqaalaha maqane. Marka Daahir baa marka waxa weeye shiikha, Jabraa wacal ah, waa caqliga isla hor fadhiya maanta. Jarteenka waxaa isla hor fadhiya, wax kale iska daa, xataa Cumar Maxamuud gabadh ka dhalataa isla hor fadhiya. Waxaan arkayay kuwa waxa weeye Yaxya Ilbuun iyo kan yarkaa ee muxuu ahaa magaciisi, Mii Cabdi raba Xuseen Owji, ninka raba inuu soo tarxiilo weeye aakhirka. Ninka anigu wax yar baan ka hayaa. Ninkaas Xuseen Owji hadda garta hadda geli mayo, way soo bixi doontaa insha Allah, soo bixi doontaa. Ninkaa wuu dacweeyey, wallahi billahi tallahi wuu dacweeyey. Ilaahay waxaan yahay qabo iyo cawada waa inay haya taas, anaa huba ma garad. Cunuga yarkaa ey dhalay wey, ma sahlana cunugaa sahlanina weligaa. Waxa weye soo waxa telefonka ka qaba gaal gaal dhalay wey, kaa warkiisoo dhawaa laaye. Marka bal aragna Mii Cabdi garanaya, asagu challenge buu ku jiraayo, mid Majeerteen buu ku jiraayo, nimankan buu la challenge garaynaya oo ragga Jabra ishayaano, waa nin Dhulbahantaa oo xataa waxa taasaa oran karnaya. Bal kuwaan Majeerteeno adinku ilmaadeerayaal, maxaa Daahir iyo yaana xiga Jabra? Kuwa Daaradna su-aasha waa weydiinaya, ilmaadeerayaal, Jabra iyo yaana xiga ninka la yidhaahdo Daahir? Akoon 1 million iyo lacag baa maqane, shaanshi iyo waxay ku maqan yihiin Daahire. Ma hal mar baa la wada duulaa oo dagaalka la wada qaadaa oo xoolaha maqan baa la wada raadiyaa, mase ftada Daahir baa shuminaysaan inayada oo kala yaacaysa haddee adii qolkiis wada niikinayay? Xataa mid gabara caana arkaya iyadoo dhowr iyo toban daawanaysa, Daahir ba hadday soo wacay. Mid gabara dhowr iyo toban baa daawanaysa, Daahir ba hadday soo wacay, haddaa ku imaanaya kuwaas waa ku yaacayaanba. Hayna dhawaa hadda waaye, hayna naagaysto nacallaa guntiga gashay ku yaa. Marka ninkaas akoonka cabiid buu haystaa, challenge rageed baxaniyo rageed baa looga qaadi karaa, baryo loogama qaadayo keliya gabadha.